دين عظيم هو السامي.
Dad waxaa jira iska xaasidiin ah oo qofka ku naca bilaa sabab. Qof waxaad arkaysaa qof iska naca bilaa sabab, waxba hadda kumuu samayn qofkan, dembi kama gelin, ma caayin, waxba kama qaadanin, hadduu doono maba yaqaanaba, laakiin wuu necab yahay. Wuxuu ku necab yahay uun qofkaasi wax lagu nacuu haystaa. Marka qofkaasi wuxuu haystaa wax uu qofkan kale dheer yahay oo ah fadli uu Ilaahay siiyey. Wuu ka dabeecad wanaagsan yahay, wuu ka wanaagsan yahay, wuu ka shaqo wanaagsan yahay, wuu ka carur wanaagsan yahay, wuu ka qurux badan yahay. Wax uun Ilaahay fadligiisa adee, Ilaahay fadligiisa ilan qofku doonuu siiyaa, soo maha? Qofkani wax unbuu haystaa uu qofkan dheer yahay uu Ilaahay siiyey. Qofkan kalena qofkan waxa uu Ilaahay siiyey wuu ku colaadinayaa, uu kaga masayraya, uu cuqdad iyo xaasidnimo ugu qaadaya. Xaasidnimadu marka wax wanaagsan ma aha. Xaasidnimadu marka ma wanaagsan. Qofku waxaa fiican mar walba inuu isku dayo oo isagu intuu isbaadho, isweydiiyo bal wax yar oo xaasidnimo inay ku jirto. Haddaad iska dareentid marka wax yar oo xaasidnimo inay kugu jirto, waa inaad iscilaajisid ood isku daydid inaad qalbigaaga xaasidnimadaa ka saarta intayna kugu sii weynaanin. Sababtoo xaasidnimadu waa cudur, cudur aad u xunoo dadka qalbiga kaga dhaca weeyaan. Cudurrada xunxune quluubta ku dhaca, qalbiga kaga dhaca, Ilaahay naga badbaadiyey, bay xaasidnimadu ka mid tahay. Qofka walaalkaa marka wax walba oo uu haysto la jeclow, ha ka xumaan. Adigu soo naftaada wax walba wanaagsan lama jeclid? Inaad shaqo wanaagsan heshid, lacag fiican heshid, caruur fiican dhashid, guri fiican, reer wanaagsan, wax walba oo wanaagsan baad naftaada la rabtaa. Ma jiro qof naftiisa xumaan la tamaneeyay, ma jiro. Qof walba naftiisa wuxuu la rabaa waxa ugu wanaagsan. Dadka walaalaha ah marka waa inaad la jeclaataa waxaa wanaagsan ee adiguna aad jeceshahay. Hadduu haysto qofku marka, maashaa Allah, waa inaad u dhexdid oodan xasdin. Hadduuna haysanin qofkani, sidaad adu naftaada ula rabtid isagana ula rab. Noqon marka waxaad noqonaysaa qof intuu nadiif yahay oo qalbigii nadiif ka yahay, aan jiranayn oon cidna cuqdad u qabin oon cidna dhib dhan qof uuna haysanin baad noqonaysaa, oo nolol yaroo raaxa oo happy aad ku noolaanaysaa. Laakiin markaad tahay qof 24-ka saac ka fikiraya un wax ka maqan, oo 24-ka saac arka un waxa dadka kale ay haystaan, oo 24-ka saac isagu wuxuu haysta aan arkin oo Ilaahay aan ku xamdinayn, qofka xasidka xataa alxamdulilah ma yidhaahdo. Sababtoo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey maba arkaba. Keliya wuxuu arkaa una u muuqata nicmooyinka dadka kale ay haystaan. Markaasunbuu maanta dhan dadkaas xasdayaa oo ciil uu ka hayaa. Wuxuu iloobayaa marka inuu nicmaysan yahay, wuxuu iloobayaa nicmadan uu haysta inuu Ilaahay uga mahad celiyo, wuxuu iloobayaa waxa isaga ka maqan inuu Ilaahay weydiisto, ilaa Ilaahay baa wax walba bixiye. Marka qof walba waxaan kula talinayaa qalbigiisa inuu mar kasta baadho, xaasidnimo yar hadduu ku arkana uu iska saaro, ugu talagalo inuu iska saaro, iska nadiifiyo. Aad ayuu u wanaagsan yahay qofku inuu qalbi wanaagsan yahay. Way wanaagsan tahay qofku dadkoo dhan inuu jecel yahay. Wayna wanaagsan tahay qofku dadkoo dhan khayr iyo wanaag inuu la tamaniyo, oo qof kasta aad iska jeclaatid, oo qof kasta wanaag la jeclaatid, oo qof kasta oo muslina la jeclaatid waxaad adigu naftaada la jeceshahay. Ilaan Rasuulku muxuu alayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, iimaanka laga helay, waa inuu naftiisa wuxuu la jecel yahay la jeclaadaa walaalkii sida naftiisa uu ula jecel yahay.
عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي، دين عظيم هو السامي.